Aqoon isweydaarsi ku saabsan kor kala socodka iyo la xisaabtanka howlaha booliiska ayaa maanta wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi furay oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba.
Aqoon isweydaarsiga ayaa waxa uu ku saabsanaa korkala socodka iyo isla xisaabtanka howlaha booliiska, waxaana maanta furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka, shaqaalaha wasaaradda, xafiiska xeer ilaalinta, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska. Aqoon isweydaarsiga oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa kasoo qaybgalayaasha waxa ay ku gorofayn doonaan sida loo sameyn karo isla xisaabtan iyo hufnaanta booliiseynta Soomaaliya oo yeelan doona heerar kala duwan, sida uu sheegayo xogayaha joogtada ee wasaaradda amniga Maxamed Cali Jaamac.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii loo sameyn lahaa ama sidee loo sameyn karaa isla xisaabtanka iyo maxaanku yidhaahdaa hufnaanta booliiseynta Soomaaliya, kaasoo yeelan doona laba heer. Heer ah in booliisku gudihiisa booliis ahaan uu samaysto, yacni oversight lahaado.
Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale oo ku hadlayay magaca saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka qayb galay aqoon isweydaarsiga ayaa ku dheeraaday ka hadalka habka ay u shaqeeyaan hogaanada booliiska.
Waxaan kaloo leenahay oo annaga noo gaara xeer lambar 14 ee 4-tii Janaayo 1973 oo ciidanka booliisku isku maamulo dhexdiisa. Waa kan la isku ganaaxo, waa kan la isku ruqseeyo, waa kan maxkamad la isugu diro, waa kan qofka lagu casilo ee darajada uu sito hoos looga dhigo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la xoojiyo isla xisaabtanka.
Booliiska Soomaaliyeed waxaan ogsoonnahay oo aan mar walba sheegaa waxay tahay in ay shaqo fiican shacabka Soomaaliya u hayaan oo annaga wasaarad ahaan aan qirsannahay. Muhiimaddana waxay tahay maadaama iyaga ay yihiin saaxiibka dhow ee shacabka inaan kor u qaadno kalsoonida iyaga iyo shacabka ka dhexaysa. Hadday u arkaan shacabka Soomaaliyeed in iyaga shaqo loo hayo, waxaa suurtagal ah markaa inay si dhow ula shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed.
Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.